Wax la cunaa gudaha sifeyn kara. Ka raalli ahaada, clipyada aad ay u gaagaaban yihiin, waayo systemka isjaraayo. Marka wax la cuno iyo wax la cabo duca dabadeed ayaa jirka sifeyn karto. Qur-aan saarka waa muhiim, waayo qur-aanka waa dawo. Ilaahay ha noogu daro daawo. Farxadda waa muhiim, waayo qofba qofka kale oo stress jirkiisa dareemayo. Ilmaha Ilaahay baa og, laakiin say ku qabsoomaan? Adigo isweydii, meel olol iyo dab ka jiro baby yar ma la dhex dhigi karaa? Waa may. Xanaaqa iyo stresska iyo walwalka iyo walbahaarka waa ololkaas waaye. Waxa jirka qaso oo dhanna waxaa caawiyo adoo aqoon korsado, adoo waaye aragsado, insha Allah, adoo Ilaahay baryo, adoo tanasulo oo dhanka cafiska maro iyo adoo is ilowsiiyo. Jirkaaga Ilaahay idankiisa waa inuu noqdaa safe, jir ammaan ah. Adigaba isweydii, qof khatar ah oodan aqoonu lahayn oo boqolyad wato oo waalan oo nooc kale ah, baby yar muu dhiiba lahayd? Waa maya. Wuxuu halis u yahay babygaas in dhibaato la gaarsiiye, sax? Marka jirkaagii oo keliyahaagii damage yihiin oo calooshaadii infection leedahay ama kelidaadu ay wanaagsanayn ama kaadihayntaada wanaagsanayn ama riximkaaga uu wasaq ka buuxdo oodan si fiican waayaba u caadoonin, the body will not accept pregnancy, even haddii caadada kugu dhacdo, because bodygii maaha cleanse, maaha nadiif. Marka wax la qaato oo wanaagsan markaa qaadato, fikradaha bedelatid, farxadda wanaajisid, Ilaahay barisid, hurdadaada, waxaaga dhan, howshaada marka israacdo, then yeah, the bodyga slowly wuxuu noqonaya fertile ama diyaaroo noqonaya, insha Allah. And then keligaa maahane, haddaa xaasta xaajigaagana xisaabtan isku roo noqo. Haddaadan xaas ahayn, insha Allah, isku day, Ilaahayna bari inaad xagga guurka howl fududayso, waayo at least mas-uuliyadda ugu weyneed way kaa dhacday adoo madax bannaan, hormoon qalqal haysto. Anigu waxaan arkay gabdho badan oo dhahayo, "Maxaan ka guursadaa? Dhiigba mahaaye." Then how long aa sugay? Marka ilaa intee sugaysaa intaa horta caadooto? Caadadiina wadadeedii ma maroosid, nafaqadeedii ma haysid, taladeedii ma haysid, farxadeedii ma haysid. Marka adiga dhan iyo confuse waa wax adiga siraho kuu dhitaysan. Laakiin caada qalqalka waxaa ka kaban kartaa marka mas-uuliyadda singleka ku dhaafto oo single life ama madax bannaani ay ku dhaafto oo at least aa noqotid marwo. Waayo xilligaa marwo tahay, nin iyo howlihiisa ma ka welwalaysid, shukaansi kuma jirtid, nin iyo iska daba wareeg iyo maaragta kurbadiisa way ku dhaaftay. Husbandkaadiya kuu joogo, dheeftaadiya usoo jeesanay. Dheeftaadi markaa jaka siisid, insha Allah, dhakhtarkaagii, qur-aankaagii, howshaada inay israacda oo badi, because ani dad badanaa la shaqeeyey oo awal hakada ku jiray, "Maxaa ninka guursanaa? Dhigba ma haaye." Marka ha isku xirin taas, laakiin Allailahay qofkaa guursanaysid inuu ku fahmo way fiican tahay, inuu raalli kaaya way fiican tahay, inuu ku caawiyana way fiican tahay. Hadal macaanaha duca lagu kaba ahaa, qarashaad isku nafaqaysa ahaa. Waayo anigu waxaan aqaanaa kumanaan dabiibka uga cag wareejiyo because of there's no funding. Farta waxaa ku fiiqda waa lacagaa layiri, beenna maha, waa run. Malabkaas waa lacag, saliiddaas waa lacag, badarka.